Wayska xaaladuun aduun in la isugu yimaado fanaaniinay ka soo socoto Hargeysa, kuwa ay yimaadeen maanta Cali Dhaanto iyo ninka la yidhahda Liicaati Jigjiga ka soo degeen Toto Scalo Scalo Scalo, xaruntii waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saa loogu soo hoobanayaa. Xanta waxaan qarinayaa ma jirto. Safiya Tusmo arooskeedii waa loo soo ururay, waa lasoo ururay, dadka ururayo isu tegay dhammaan tarararararam. Ya ma ogaan karaan mooye cishqiga ya haatan waa laysu raxmaan qarin karaa, waxba qarin maayo, xaqiiqadan sheegaya, waa idiin soo fatahaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa bartiin, waa bartiin, waa bartaan ku kulmi jirna, waa Lakaa Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Waa Liicaato oo Jigjiga si ballaaran oo mug iyo miisaan leh loogu soo dhaweeyey. Walaalkay Surdheere ahey waa la soo dhaweeyey, erayo qosol badan iyo waxa weeye isagoo koobiga ku fiican iyo barnaamijka sii sheer gareeya, asxaabta la wadaaga. Dee like saar, maxaad iga daawanaysaa? Like saar horta, waan bahadlayaa, waad i daawanaysaa, horta like saar. Haahey, waa iska waajibtaasi. Waa la soo dhaweeyey, Jigjigaa lagu soo dhaweeyey, waxaa laga soo dejiyey garoonka Garaad Wiilwaal. Cajab, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa magacaas garoonku aad buu ugu mudan yahay, aad buu ugu mudan yahay. Hahay, balaynu daawano bal sida loo soo dhaweeyey iyo qaabkii iyo markaasaynu xoogta aan hayno oo xasaasiga ah saasaan usii daynayna. Waxaad allaana waxba qarinayn, waa sii daynaynaa.
Naaga ma Jigjiga. Marka bal haddaan magaalada gudaha usii galo, anaa waaga baan ku hayo, waa ka laaban doonaa. Dhab ahaantii horta Sur Dheer Ilaahay waa ii dhiibay.
Waka Surmindi.
Dhaantada waa ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan la i baray inaan halkan ka laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baray.
Waxaan isweydiinayaa, Liicaato Turkigaa lagu soo dhaweeyey, maasha Allah, si habsami leh. Etoobiya lagu soo dhaweeyey laba jeer si habsami leh. Maanta had Jigjiga waa tan. Hargeysa lagu soo dhaweeyey si maaragtay mugiyo miisaan leh. Haatan waa tan Jigjiga, kooxo tiro badan, Faysal Muniir iyo fanaaniin oo hogaaminayo, ma garanaysaa, fanaankii fanaaniinta Cali Dhaanto isagayba wada socdeen, ma fahmaysaa? Dee waa ninka waxaan iyo diyaariyey dabcan. Marka horta Jigjiga hees la-aan ka tegi maayo, ilaa Hargeysaba wuu heesay, waa godob, waa godob hadduu ka tago. Waxaan isweydiinayaa tolow Muqdisho, waxaan u malaynayaa waddada aylboorka ka timaada lambar 4 ka laabo ilaa iyo saas kilomitr zero ilaa iyo dhinacan ceelasha biyaha saa u aad. Lambar 4 markaa timaadid, marna dhinaca kilomitr zero tag, marna Tareedisha tag, inta u dhaxaysa in roog casaa loogu dhigi doonaan u malaynayaa. Dowladda Soomaaliya shaki inay ka qaadaan u malaynaya, waa maxay, yaa la soo dhaweynayaa, war waa iyo kani muxuu yahay dowladda Soomaaliya tirahda. Uganda isku kolba dowladda Soomaaliya xataa madaxda iyo baaba laga yaabaa inay Liicaato Liicaato yaqaanaan qaarkood, qaarna maqleen, qaarna war wiil Liicaato la dhahaa la soo dhaweynaya, Liibaan Aadan Cali baa la soo dhaweynaya, waa laga yaabaa. Laakiin Uganda isku baa meesha joogay in ay xarfaanta daasi ay dhahaan yaa weeye, muxuu madaxweynaha maxaa noola ku sheegi waayey? Sabab ilaa ilboorka taagtaagan yihiin moogta in dhahaan yaa weeye, macnaha madaxweynihii Uganda miyaa imaanay, Yoweri Museveni miyaa yaa soo socda, yaa weeye macnaha, ma Abiy Axmed baa, kee weeye, Uhuru Kenyatta miyaa si dhumaalaysi kusoo galay, mise waa boqorkii Qatar? Shaki waa iska aaminsanahay. Muqdisho meel caadiya maaha. Dhalinyaradii asxaabtii social mediahana xaadir naadir weeye. Rag badan oo social mediaha ka tirsan baa meesha inta tageen si habsamile loogu soo dhaweeyey. Laakiin Liicaato waxaan u malaynayaa, Allahu akbar, si kale si kale hadalku idinku badiyey. Haye si
Igu yiri waxaa jirto dhaanta lacalla aad gaftidoo dhaha hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaanta lagu dhex qarinayo dhaha, markaas ma inaa istusisaa yidhi hadalladaas qaar in laga dhisana waa jeclahay, dhaantada inaan bartana waa rabaa, dee haligu dhiirigeliyo intaas.
Ho, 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 ho. Cajiib. Oh, oh, ho. Laa ilaaha, jabi jabi jabi. Baashu waa life, muusig muusig iyo cacaac iyo maleh, waa life. Ku soco. Allah. Ah. Kaba waa cuslaaday, waa cuslaaday. Ka bax ayliboorkii Garaad Wiilwaal bay ka soo baxeen. Exit alaabtaa Chineska ku qoran garan mayee. Dabci iyo wanaag daa'im waa kuu dhashay. Ka bax hili haba haba. War hadde maxaan maanta dhan anigu ha ha ku hayaa? Waa kana si qurux badan oo habsami leh oo wanaagsan oo qiimihii qaaya ku jiraan baa loo soo dhaweeyey Liibaan Aadan Cali Jigjiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay Jigjiga waa meel runtii hay. Waxaan u malaynayaa jawigii laguma jiro qarqaryada mise Liibaan Turkigu ka tegayo xoogaa. Turkigu Yurub buu waa horta Yurub buu ka tirsan yahay baan u malaynayaa, soo maha? Ha ha, kolba dhinac baa kaga jiraa ciidamada NATO iyo balaayo iyo ay hogaamiyahooda wey. Marka Yurub waa yahay, inkastoo xuduudda kolba ay kala barto. Haata haddana odaygii waa naxay, laa ilaa xabad xun buu u naxay si xun. Odayga waa laga nixiyey. Laa ilaaha illa Allah. Sidra masax ka maris.
Waxaan joognaa garoonka magaalada Jigjiga, Garaad Wilwal.
Cali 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 Cali.
Safarka socday baan Waa ku mahadsantahay soo dhaweyntiisna, maadaama aad si qurux u soo dhaw walaalkeen Liibaan Lii Caato, weliba aad u dhuuban oo u baahan in la baxnaaniyo, inaad si fiican u soo dhaweyso.
Cali Dhaanto. Cali Dhaanto, Cali Dhaanto ummadeenna maa kulaha. Liibaan Aadan Cali waa nin aada u dhuuban kulaha. Wuxuu u baahan yahay in la baxnaaniyo, in la baxnaaniyo u baahan yahay. Baxnaanin macnaha dhowrka maalmood uu Jigjiga joogo, habeen iyo labo iyo saddex ha la baxnaaniyo, bal isagoo waa nin aada u dhuuban oo caataa, isagoo yaro naaxsan inuu tago. Kaftan wey, kaftan.
Ibiyada gaarka loo leeyahay ee meesha kasoo qayb galay ee qurxiyey, aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Ninkaa intuu magaalada joogo martibuu nagu yahay, si qurux badan ha loo soo dhaweeyo. Magaalada isagoo ka sheeganaya yuusan tegine, isagoo u sheeganaya ha tago haddoo la yidhahdo.
Waa dardaaran nin weyn.
Hawshan culus soo qabanqaabisay ee maaragtay U horeeyo ninkii Cabsi
Faisal Muniir. Fanaan qaali, maasha Allah.
Kooxihii saddex afarta kooxood ba aad baan u salaamaya ayagana.
Maasha Allah.
Kaameramanada waxaan malaynayaa ninkana ugu tuweynaa Sadaam oo waxaa weeye ragga abdheed wada gareeyey. Aad baad umahadsantahay Sadaamow, idinkana haal baa idiin salaamaya iyo maqaamkiina idinku salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faisal Muniir.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waan salaamaya. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca fanaaniinta deegaanka ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaya walaalkii Liibaan.
Faisal Muniir, runtii Faisal Muniir waa nin sharaf badan, waa nin qiimo badan, waa fanaan aada u qaaliya. Faisal Muniir waa nin sharaf badan, waa nin qiimo badan, runtii waa fanaan aada u qaaliya weeye oo qalbi wanaagsan. Soo dhoweynta dadka la soo dhoweynayo aada buu uga qayb qaataa. Soo dhoweyntan shalay tii ka horreysay doraad oo Safiya Tusmo qayb buu ka ahaa. Tan waa tan qof walba oo Jigjiga imaanaya waxaad moodaa inuu yahay bayskii, inuu yahay isagu saldhiggii inuu yahay. Fanaaniin badan baa joogta, laakiin waxaad moodaa inuu isagu ka asalsan yahay oo Jigjiga isagu uu yahay bayska ugu muhiimsan. Asalsanaanta wax kale kama wado, yaan si kale loo fahmin. Waxaan ula jeedaa bays inuu yahay soo dhoweynta, dhinaca soo dhoweynta, ama uu kaga fiican yahay qaabka dadka loo soo dhoweeyo, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed oo magaca leh midba mar buu tagaa, way guurguuraan.
Deegaan kasta oo Soomaaliyeed Faysal wuu tegi doonaa, Muqdisho tegi doonaa, wuxuu tegi doonaa dhinacan iyo Gaarisa, Jabuuti uu tegi doonaa, Hargeysa, dhinacan iyo Boosaaso, Muqdisho, soonahaas uu tegi doonaa, Gaalkacyo. Macnaha saasoo kaleeto fanaan kasta, Liicaato oo kale, meel walba saas u tegi doonaa. Macnaha qof kasta oo caana, waxa fiican meesha aad joogtid marka qof imaanayo inaad ka qayb qaadatid soo dhaweyntiisa, inaad ma garanaysaay bay ku fiican tahay. Bal Liicaata hadalkiisa aynu sii dayno waxay.
Qabsada la eedan lahaa aan soo saarnayn safarkeenaba labada duhurnimo halkan yimid iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ah fanaaniinta iyo youtuberada ee iskugu jira iyo abwaaniintaba, waxaa idin leeyahay horta Allah idin sharfo.
Amiin.
Aad way jirtay markii aan Hargeysa tegay ee lagu qabsado la eedan lahaa, waana dul martay, laakiin markaan aniga u socda Muqdisho ayaan waxaan jeclaystay inaan Jigjiga aanan dul marin, aan kusoo dego, aan dhalinyaradeeda isbarano. Aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan caawa aan Jigjiga ku hoyanayo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan iyo kooxaha dhaantada iyo gabdhaha aadka u quruxda badan leh. Waa mahadsantihiin.
Liibanow, dabcan waa markii ugu horreysay ee aad Jigjiga timaado. Waxaad noqotay, waxaan kugu ogan dhanka jilaaga, fanaan baad isu bedeshay. Jigjiga hees ma u qaaday?
Horta weli Jigjiga hees maana qaadin, laakiin insha Allah mar baa hadday soo dhaweyn saan ay u dhacda, maaragta Hargeysa saasoo ku imaada, tan ina caawa ku imaada laga yaabaa. Ma fahamtay? Insha Allah marka waa isla wada joognaa hay.
Jigjiga dabcan waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu tunka weyn deegaanada Soomaaliya.
Si fiican.
Maxaad ka filaysaa maanta? Magaalada banaankeedii baynu joognaa, garoonka. Magaalada markaad gasho maxaad is leedahay?
Dhab ahaantii horta sur dheer Ilaahay waa ii dhiibay. Hoygaan waxaan rajeynayaa markaan Muqdisho ka degay anoo dhaanto qurux badan lii baray Laabto oo kooxaha halkan ka dhisan dhaantooyinka la dheelo, dee si fiican la ii baro.
Inaan tago.
Baasha odagii Calina wuxuu igu yiri waxaa jirto dhaanta lacalla aad gaftidow dhaha, hadal yaroo hoos lagugu tuura, dhaanto lagu dhex qarinayo dhaha, markaas ma inaa istuusisaa yidhi.
Istoosi.
Hadalladaas qaarna lii dhisana waa jeclahay, dhaantada inaa bartana waa rabaa, dee haligu dhiirigeliyo intaas.
Liibanow, dabcan Soomaalidu lahjado kala duwan bay leedahay.
Si fiican.
Jigjiga lahjad u gaaray leedahay. Bulshada reer Jigjiga hadaladooda maxaad ka ogtahay?
Ani horta waxaan ku fiicanaha koobiga. Aadaa koobiga ugu fiicanaha. Hargeysa hadda markaan kasoo laabana, ariyaa maadwacanta walaal ama dhaca kasoo laabtay oo bil waa iska jiri waaye. Hadda markaan aeroboorkii Ethiopia aan kasoo baxayana hal eraya lagu soo dhejiyey, aga huna halkaa ma Jigjiga marka.
Una halkaan ma Jigjiga suu yidhi baan la yaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liibaan Aadan Cali si wacan baa loo soo dhaweeyey. Waa la iska soo wada gurmaya Jigjiga, waa la isugu imaanayaa. Dad badan baa soo socda, meelo badan baa laga soo socdaa, safaro badan baan ognahay, asxaab badan aanan ka hor dhacayn ayaa jira. Kuwa Nairobi kasoo duulay caawa way imaan doonaan, meeshaasaa la isugu imaan doonaa. Hawl weyn oo ballaaran ayaa kasoo socota reer Jigjiga iyo waxa ay soo wadaan yaan la moogaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.